Ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo, doorasho xalaal ah oo dadka ku qanci karaan in deegaankan laga qabto. Ka horna diyaargaroow inaan samayno, koow la aslaxiyo dadka, shakiga laga zuuliyo. Markaan Xamar joognay shalay waan ka hadlay, qof kasto deegaankan, yani qof kasto Soomaaliyeed horta waa u furan yahay, khaasatan dadka deegaanka ka soo jeedo oo danka leh, dan siyaasadeed ha noqoto, dan dhaqaale ha noqoto, dan oo maaragtay dalxiis iyo qaraabsalaan ha noqoto, open yay u tahay. Marka xagga joognayna waa sheegnay, haddana waa dareemi kartiin dad muddo badan deegaankan ayagoo rabay deegaankoodu yahay oo duruuf jirtay iyo maamulka hore maaragtay awaamiirta uu bixiyey kaga maqnaa badan. Anigana waa nala socdaan, gadaal waa ka soo socdaan. Marka in sidii deegaankan ahaan jiray in la noqdo, kalsooni iyo ehelnimo iyo maaragtay dadka niyad wanaag loo muujiyo, la tashado. Yacni dhallinyaradan weliba maaragtay hadda dareenka qabto oo aan maqalnay oo maaragtay bannaanada aadi naftarkooda, waxaan rabnaa kalsooni maaragtay ay dadkooda ugu soo noqdaan inay abuuranto. Wixii ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan ha noqdeen, ciidanka federaalka ha noqdeen, daraawiishta ha noqdeen, dhallinyaradan oo hadda bannaanka aadi naftarkooda waxaan rabnaa in maaragtay wada hadal lala galo oo maaragtay qofna bannaanadaas shaki u joogin. Qofkii yacni asaga gacantiis kula yimaado oo dhibaato keena maahin, qof wax loo raacayo oo maxaa maaragtay yani maamul hebel uga tirsanayda iyo shalay xaggaad jirtay iyo reer hebel iyo waxaas dhan waa ka mamnuuco dhaqanka dowladda, dhaqanka islaamkana kuma fiicnaa. Marka taasna hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa si qorshaysan oo qofka maaragtay shaka qabo, hataa shalay dagaal galay, habada riday naftirkiis, sidee ku imaan karaa asigoo kalsooni qabo? Broseska aanu nimid ay ka mid tahay, yani la isqaato, dadka dareemaan yani dowladdoodii in maslaxadooda u socoto, aanan u soconin dagaalkoodii dhibaatadooda inay u socon la dareensiiyo. Taasa maa ujeeddada ugu weyn ay tahay. Hataa madaxweynaha jamhuuriyaddan waa noo imaan doonaa, dhammaan bulshada qiibaheeda kala duwan waa la kulmi doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa insha Allah, hadda waa bilaabnay mas-uuliyiin siyaasiyiintii shalay yimid iyo ciidamada saraakiisha la yimid iyo kow naftarkooda baan la kulmi doonaa, si yani wixii la kulmay siday tahay. Waxaan kale la kulmi doonaa maamulka inta joogi, waan la kulmi doonaa intii maaragtay looga yimid oo wixii la kulmeen naftarkooda. Waxaan la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka iyo maaragtay yani waan la kulmi doonaa haddii Alle idmo, oo odayaasha ay naftarkooda maalmaha murugo badan haysatay oo islahaa meeshaas waana la soo hadlaayeen. Marka waxaan rabnaa qaybaha bulshada hataa waa arki doonaa haddii Alle idmo. Ku talagalkaas wuxuu yahay dadka kalsoonidoodii inay soo noqoto oo dhab noqoto oo afka baarkii ma aha. Marka runtii haddaba arrintaasi waa la dadaalay, laakiin haddana waxaan leenahay mar kalena ku sii celinaynaa, shalay meelo aan badnayn iyo waxyaalo yaroo dhacya lanoo sheegay in qof naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudub lagu samayn karin. Taasna maaragtay waa arrin dhabniga ah, qofna waxaa looma doonan karo. Qofkii dembi galo, hay-adihii dowladda waa shaqaynayaan, hay-adihii amniga waa shaqaynayaan, hay-adihii sharciga waa shaqaynayaan. Qofkii dembi galo nidaamkii dawli ahaaba maaragtay yaa lagu wajahaya maaragtay yani maahina ma jirto qof reer hebel ahaan iyo wax loo dhihi kara ma jirto. Saldhigii booliiska furun, maxkamadii furun, qofkii wax xasaasiya qalad waxyaalahan maaragtay sida hadda maaragtay la bilaabay ilaa xaaladda ka degayso, waxyaalo badan oo degenaanshaha in la muujiyo. Waxaan rajaynaynaa deegaanka maaragtay madaxweynahan waa noo imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa in deegaanka habeenkii socodka in la yareeyo maalmahan dadka, maadaama kalsoonida ka soo noqonayso, maalintii la shaqaysto, yani habeenkii magaalada in laga dareemo in maaragtay yani ismeel isbedel waqti ka dhacayo oo maaragtay yani hadda bandow dhab ay kuma dhawaaqayo, laakiin qaabkaas wax u eg in lagu dhaqmaan rabaa maalmahan si dadka loo kala hubsado. Yani shabaabka waxay samayn karaan si dadka isugu diraan amba dhallinyaradii bannaanka jirta weerar soo qaadi si loo yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay arbushaadana geliyaan. Marka waxaa la kala shakiisinayaa dhallinyaradii dadkan walaalaha ahaa shalay hoqo maaragtay kala duwanaantii wax laisku turturay bannaanka jirto. Aniga haddaan rabno inaan soo celino oo dadkii walaali aan rabno, ayagoo ayaga ahayn, waxaa laga yaabaa shabaab isu ekeysinaayo inuu wax sameeyo oo weli waxay isku dayayaan bay Hamar hadda kor ku sameeyeen. Waxay dhihi karaan annaga manihiin maaragtay ogaad ayaga isdagaalsan ay ku dhahayaan. Si waxyaalahaas ama looga fajignaado, saraakiisha weliba waxaan leenahay ammaanka si xoog leh haloo maaragtay ha loo adkeeyo. Siyaasiintii maaragtay wasiirada iyo dadka ciidamada la soo socday, sidii marka hore u dadaalaysiin idinka saraakiil amala u shaqaynaysiin, naftirkiina ka warqaba. Kulan waan yeelanaynaa hadduu Ilaahay gaar ah waan yeelanaynaa. Marka waqti kuleel waayo, warka hadda kuma dheeranahayo.
Talooyin badan yaa maaragtay maalmaha noo yaalo. Marka dhammaan shacabweynahan maaragtay runtii qofkii waxa gaareen waa ka raaligelinaynaa. Waxaana leenahay ayagana sidii aad ciidamadoodii iyo mas-uuliyiinta u garab istaageen inay u garab istaagaan. Intaan mar labaad kasii maaragtay baraarujinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maadaama maanta dhan dadka taagnayn kuleel iyo oon aad ku jirteen, qurxidaan arkaay, qorxadaan arkaay oo airportka aad noo taagnaydeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina diiran. Marka hadda ha lasoo kala nasto, casaraha soo la kala tukado. Marka mar dambe la isku soo laaban doonaa maalmahan, sidee shirarka badnaan doonaa haddii aan la idmo. Marka maamulkii hore inta u joogeyn, hay-adihii waxaa la rabaa inay sidooda u shaqeeyaan, maaragtay yani wasaarada agaasimayaashooda iyo howlihii wateen, wasiiradii wixii ka jooga ayaga waa is arki doonaa ayagana. Yani macnaheed ma aha Koonfur Galbeed inay laciifto qorshadaanada ma aha. Koonfur Galbeed waa la xoojinayaa, doorasho dhab oo degdegan waa laga qaban doonaa haddii aan la idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeen maanta intaasaan looga xiran yahay, waa isku soo laaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugardi kugardi, nacabka kugardi, geeduu galayuusan
Kugardi kugardi, nacabka kugardi, geeduu galayuusan ka helin kaygo.